بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan la hadlayaa dowladda cusub ee Soomaaliya. Aniga kolley magacyadeyda Deeqo Maxamed Ducaala la yidhaahdaa. Waxaan saaxiib muddo dheer la ahay, muddo dheer oo inaan la saaxiibana aan xaqiiqsaday inuusan dembi iga soo gaaraynin, Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud. Isma aana arkin indhaha aniga isaga midigna iskumaana salaamin, laakiin saxaafaddan saaxiib ku nahay muddo dheer oo ka badan 3 sannadood yaan saaxiib lahay, taageerana u ahay. Ilaahaysaan ka baryeyna, Rabbi waa yeelay dowladdii aan garabka u ahaa. Reewamaha waxay dhahaan waa reebteey bay dhahaan. Libaaxa markuu la tago oo laga ridi waayo, intay iskaga soo tagaan neefkii nool bay dhahaan waa reebteey. Magaaladan ku noolahay wuu reebtaa la iiga yaqaanaa. Meel aan difaacday oo sidii la iila dirirayay keligay meel walbo hadda laiga kala cararay weeyaan, taageerada dowladda iyo ka horjeedka dowladda tagtay. Walaalka nuu ah ninkaa nac shaksi umaana qabin, maamul xumaan ku nacaynay, wax kale umaana qabin. Waxaan marka leeyahay, madaxweyne, nin aan diin aqoonin dowlad ma wadi karo. Nin aan siirada Nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam garanaynin dowlad ma hagi karo. Waad ogsoon tahay Sulxul Xudaydiya waxa uu qaatay suubanaheenna, kharaarka uu qabay lama qaadan karin. Asxaabta way gadooday. Abaabakrin ridwaanullaahi calayhim, Abaabakar, Cumar ba ha u darnaadee, asxaabta way gadooday. Waxaas waa go'aan la dhahaa, waxaasaa zacmi la yidhaahdaa, waxaasaa xukun la yidhaahdaa, waxaasaa dowladnimo la yidhaahdaa. Haddii ay toosan tahay sidaaba ha u kharaaraatee, wixii go'aan ee mar Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurbaa." Waad ogsoon tahay Camar ibnu Caas inuu Qudus waraaq ka soo qoray oo Amiirulmu'miniin Cumar binu Khadaab uu soo qoray oo uu yidhi: "Lacag baan haysannaa, xindaabkii magaalada Qudusna waa naga dhacay, noo soo amar aan magaalada xindaabka ku hagaajisanay." Oo u jawaabay oo uu yidhay: "Lacagtana masaakiinta baahan sii, magaaladana cadaalad kaga tali." Cadaalad bay rabtaa, xindaab ma rabtee. Aniga waxaan kugula talini waddanka Sheekh Xasan Sheekh Maxamuudow, cadaalad ku tali, cadaalad ku tali. Islaamka Soomaaliya walaalee, sidii ahaa hadalkaada, dal walaala oo heshiisa, dunidana la walaal ah oo la heshiis ah, waddankeenna ka dhig. Waxay naga mudan tahay Jabuuti oo qori isu dhiibkan sabab u ahayd oo saddexdii xaq ee ay nagu lahayd ka run sheegtay, inay nala diin tahay, inay nala nasab tahay, in ay jiraan nala tahay, intuba ka run sheegtay. Abaalkii uu u galay hogaamiyihii dhintay, Ilaahay ha u dambi dhaafeena, ka run sheegeenna, waxoodii gud, walaalnimadooda tus. Kenya oo waddankeennii labaad ah, waddankeennii labaad ah, Soomaaliya abaal ku leh, oo maanta inta Soomaaliya ku nool in ku dhow dhow ay Kenya ku nooshahay, khayaarkood oo mushtari ay ka samaysanayaan iyo deegaama iyo xeryo qaxootiba, intaaba xiriirka iyo xaqa iyo jiiraannimada ay naga mudan yihiin. Si inta jiiraankeena jiiraannimadana hagaaji. Waxaan kuu sheegi, madaxweyne, haddaanahay saaxiibkaa oo saxaafadda kugula saaxiiba, dadkaa qaxootiga joogo sidaa inay ku jiraan ma rabaan, dalkooda inay ku noqdaan bay rabaan. Bacdallaahi ninkay sugayaan waa adi. Nin walba meeshuu u dhashay inuu tago, nolol bilowdo, dalkiisii dego, guryo dowladda u dhisto, dib loo dejiyo, asaas nololeed la siiyo, intaasay doonayaan. Waajib ku sugaya weeyaan. Ummadda Soomaaliya dareen bay kala qabtaa. Waddankii wuxuu noqday qof cabbayo oo cunayo oon kaadi iyo saxara misna aan musqul u aadaynin. Waddankii wuu nafisay, neefti baa ka baxday, salkaa la dhigay, waa la fadhiistay, waa la nastay, waa la is-aaminay. Ciidamadii dadka cadowga u ahaa ee aan wax kaleba laga baqaynin walaal bay noqdeen. Halkaa ka wad ummadda walaalee, shacabka walaalee, colaadda walaalee. Wasiirka lacagta, wasiirrada gobolladoo maanta la shirayaa ha la dhaho, wasiirka arrimaha dibadda, arrimaha amniga, wasiirkood, wasiirradii arrimaha amniga ee gobolladu la shirayaa ha la dhaho.
Haddii ciidan la qorayo, intaa la tegey, intaa la tegey, intaa la tegey, ciidamadii oo la qorayo gobollada laga qori, ha la ogaado. Soomaaliya Airline soo celi oo ha timaado, shilin wareego oo masaakiinta la siiya soo celi. Waxyaabaha asaasiga ah ee Xamar ay leedahay sida biyaha iyo korontada oo ashkhaasta haystaan, dowladda gacanteeda ku soo celi. Xasan Sheekh Maxamuudow, saaxiibkay madaxweyne, waa kuu ducaynayaa in badan. Xilka Allah kuu fududeeyo. Waxaan kaa filnaa waa cadaalad, waxaan kaa filnaa waa cafis, waxaan kaa filnaa waa dadka isu keento, waxaan kaa filnaa waa dalkood midayso, waxaad kaa filnaa waa shacabka Soomaaliya ood walaalayso, dunidana aad la walaalayso. Asalaamu calaykum waraxmatullah.